إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay kitaabuuljihaad. Baabkana waxaan soo gaarnay baabun fii fadli lmamluuki aladii yu'addii xaqa Allahi tacaala wa xaqa mawaaliih. Halkaasuu nooga bilaabana. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli lmamluuki, addoonka fadligiisa ayuu baab yahay, alladii addoonka yu'addii gudanaya xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, tacaala Alla waa sarreeyaahe, iyo wa xaqa mawaaliihi, sayidyaalka iskale xaqooda. Addoonka xaqii Ilaahayna gudanaya, dadka iskalena xaqooda gudanaya. Addoonka hadda waxaa laga hadlayaa qof banu aadana oo addoon ah oon xor ahayn, kaasaa laga hadlaya. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulka: ina alcabda addoonka, ina alcabda addoonka idaa nasaxa, markuu daacad u noqdo. Nusxiga waxa weeyaan waa qofka inuu qofka daacad u yahay, daacad inuu yahay. Idaa nasaxa, markuu daacad u noqdo, lisayidii, sayidkii iska lahaa, wa axsana, uuna wanaajiyo, cibaadatallaahi, Ilaahay cibaadadiisa, falahu waxaa u sugnaaday ajru, ajarkiisa, maratayni, laba mar. Muttafaqun calayh. Laba ajaruu leeyahy oo xaqii Ilaahay uu gutay oo uu cibaadada wanaajiyana ajaruu ku leeyahy, sayidkiisa uu wanaagga ula dhaqmay oo uu xaqiisii gutayna ajaruu ku leeyahy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka Allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: lilcabdi, addoonkii waxaa u sugnaaday, addoonka almamluuki la leeyahay, addoonka almuslixi ee hagaajinaya oo hagaajinaya xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliihi, addoonka hagaajinaya xaqii Alla ku lahaa iyo xaqii sayidkiisu ku lahaa labadaba, ajraani, laba ajaruu leeyahay addoonkaasuna. Wuxuu yidhi: waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi. Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii allihiyaan ku dhaaranaa, nafsu Abi Hurayra, Abi Hurayra nafsadiisu, biyadii, gacantiisa ay ku jirto, lowla aljihaadu, haddaan jihaad jiri lahayn, fii sabiililahi, jidka aan ku jihaadaa, iyo walxaju, xaj, iyo wa biru ummii, hooyaday baarinimadeeda aan u baarinimo samaynaa, la axbabtu, waxaan jeclaa lahaa, an amuuta, inaan dhinto, walxaal ana aniga mamluukun, addoon qof leeyahay aan ahay. Abu Hurayra markuu xadiidka nabiga wariyey sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: lilcabdi almamluuki almuslix ajraan, addoonka la qof leeyahay ee hagaajinaya xaqii Alle iyo xaqii lagu lahaayo sayidkiisu ku lahaa laba ajaruu leeyahay, uu Abu Hurayra wuxuu tamaniyoo jeclaystay inuuba addoon noqdoba, ajarka uu leeyahay weynankiisa. Laakiin waxa weeye wuxuu leeyahay waxaa ii diidan inaan aad u tamaniyo saddex arrimood oo addoonnimada aan lagu guda karin. Waa jihaad fii sabiililah, sababtoo qofka addoon hadduu leeyahay jihaadka ma aadi karo ilaa sayidkiis u fasaxo. Sayidkiisu ilaa uu u fasaxo ma aadi karo. Waa in sayidku yidhaahdo ord aad jihaad. Hadduu yidhahdo ma aadi kartid, ma aadayo. Taas marka addoonnimo inaanan jeclaysanay keenayda. Tan labaadna waa xajka. Xajkiina ma aadi karo ilaa loo fasaxo. Xataa hadduu xajiyo qofka addoonkaa isagoo weynu qaangaara, hadhow markuu haddana xoroobo mar kale inuu xajiyaa waajib ku ah, ee xajatulislaam ka gudime. Tan saddexaadna waxay tahay hooyaday xaqeeda, oo haddii waxa weyan hooyadiis inuu u shaqeeyo, u baarnimo sameeyo, iyo sayidkii inuu u shaqeeyo islama keeni karo, islama keeni karo. Marka saddexdan cibaado waaweyn ayaa addoonnimadu uga hor istaageen. Haddaan saddexdaasu jiri lahayn, waxaan jeclaysa lahaa oo tamani lahaa inaan addoon anoo ah dhinto.
Marka waladii nafsu Abi Hurayra biyadihi intaasu waa mudraj min kalaami Abu Hurayra. Abu Hurayra hadalkaas iliyo xadiiska marfuuca ka mid maaha. Bukhaari waxaa ku sugan waladii nafsii biyadihi, oo waladii nafsu Abi Hurayra meeshay uga sugan tahay hadda lafdigan waladii nafsii biyadihi, taasna daahirkeedu wuxuu yahay sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga ku yidhi inuu xadiisku marfuuc yahay oo waxa hadalkalu uu Nabi Maxamed yahay sala allahu calayh wasalam. Waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illaahi waalxaju wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk, wa ana mamluuk. Marka riwaayaddaas daahirkeedu wuxuu yahay inuu marfuuc tahay jumladaas, waana sida Abu Sulaymaan Alkhadaabi uu maray, waa sida uu maray. Laakiin a'immo badan oo kale waxay jasmiyeen ama lafdigu ha ku yimaado waladii nafsu Abi Hurayra biyadih, amase ha ku yimaado waladii nafsi biyadihi, ee inay mudraj tahay oysan kalaamka nabiga marnaba ahayn. Waxaa caddaynaya inay mudraj tahayna min xaysu almacnaa waxaa ka mid ah wa biru ummi, hooyaday inaan baari u noqdo. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii rasuul uu ahaa ee loo waxyoonaayey hooyadiis maba noolaynba, marka maba dhici karto inuu hadalkan yidhaahda, ila hooyadiis markaas ka horay dhimata, asagoo saqiirahayba dhimatayba. Marka xagga macnuhuusanba aqbalayn hadalka haddii xataa laga daayo lafdiga ah waxa weeyaan waladii nafsu Abi Hurayra biyadi oo la waladii nafsi biyadihi, hadalku noqon ma hadalka nabiga, maxaa yaele ma dhici karto nabigu inuu saas yidhi sala allahu calay wasalam. Calaa kulli xaal Abu Hurayra wuxuu caddeeyey addoonnimada fadliga ay leedahay haddii addoonku wanaagsanaado inuu jeclaysa lahaa, ma tamanin, laakiin waa tamani lahaa haddii saddexdaan arrimood aysan jiri lahayn. Hadda ma uusan tamaninoo saddexdaana u diidan inuu tamaniyo, sidaas weeye. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: almamluuku addoonka alladii addoonka yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbi, rabbigiis cibaadadiisa, wa yu'addii u gudanaya ilaa sayidii sayidkiisa alladii xaqii calayhi korkiisa ahday oo min alxaqi xaq ah, wa yu'addii u gudanaya ilaa sayidii sayidkiisa alladii arrinkii calayhi korkiisa ahaaday oo min alxaqi xaq ah, iyo wanasiixati daacadnimo iyo wadaacati addeecid, lahu addoonkaas waxaa u sugnaadeen ajraani laba ajar. Rawahu Albukhaariya wariyey. Addoonka la leeyahay ee cibaadada rabbina wanaajinaya sayidkana u gudanaya wuxuu ku leeyaho xaq ah, daacadnimo ah, inuu addeeco ah, laba ajaruu leeyahay. Ajarka uu xaqa alla gutay ajaruu ku leeyahay, gudashada uu sayidkiisa xaqiisa gutay ajaruu ku leeyahay. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaaatun saddex qof lahum waxaa u sugnaadeen ajraani laba ajar. Saddex qof laba ajaray leeyihin. Macnaha jinsiga laga hadlaa, saddex shaksi maaha, macnaha saddex nuuc oo dadka ka mid ah laba ajaray leeyihin. Alawalkan ugu horreeya rajulun waa qof. Rajulun hadda nina laleeya waa baabu taqliibe, waxa weeyaan rajul iyo mar'a waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Marka mar'aduna waa la mid. Marka kan ugu horreeya waxa weye rajulun waa nin, rajulkaasoo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid a, oo waxa weyan dadkii Towraad iyo Injiil aaminsanaa ka mida, waa Yahuud iyo Nasaara dadkaasuu ka mid ahaa. Si xaquu u aaminsanaa, dadkii bedelay isagoo ka mid maahayn. Sidii xaqa aheedoo Alla u soo dejiyey uu u aaminsanaa dadkii bedelay ka mid maahayn. Rajulkaasoo aamana rumeeyey binabiyi nebigiisii, nabigiisii waa rumeeyey, si xaqu u rumeeyey. Wa aamana bimuxammadin, Nebi Muxamedna waa rumeeyey. Laba ajaruu leeyahy. Nabigiisii uu sida xaqa u rumeeyey ajaruu ku leeyahay. Markii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Alla soo dirayuu ogaaday, raacidda uu raacoo rumeeyeyna ajaruu ku leeyahay. Wahaani midka labeeya alcabdu waa addoon almamluuku la leeyahay, idaa addaa markuu guto xaq Allaahi xaqi Ilaahay iyo wa xaqa mawaaliihi sayidyaalkiisa xaqooda, kaasuna laba ajaru leeyahay, oo xaqa alluu gutana ajaruu ku leeyahay, xaqa addoon sayidyaalka iska leh xaqoodii oo uu gutayna ajaruu ku leeyahay. Wahaali midka saddexeeya rajulun qof weeye, rajulkaasoo rajulun nin weeye dhe, nin weeye. Markaan wax kale kuma fasiri kartid.
Wa rajulun baabu taqliib maaha markaa. Iyo wa rajulun nin rajulkaasoo kaanad lahu ay u sugnaatay ammatun addoon oo fa addabahaa edbiyey, macnaha diintuu ku tarbiyeeyey, waa diinta uu ku tarbiyeeyey oo si fiican ugu tarbiyeeyey, oo faaxsana wanaajiyey ta'diibaha edbinteeda, si wanaagsan diinka alle ugu tarbiyeeyey, oo faaxsana wanaajiyey ta'diibaha edbinteeda, oo wacallamaha addoontii baray oo diinta alla baray, macnaha wacallamahaa baray, yacni diin allah, ilaahay diintiisa baray, ama se caam ka dhigo wacallamahaa baroo. Waxaa la yidhi xadafka cumuum waa keena, xadafka waxyaalaha cumuumka loo deliishaduu ka mid yahy. Wa callamahaa maa taxtaaju ilayhi macaashan wa macaadan, wuxuu baray waxay u baahan tahay oo diin ahaan aakhiradeedii ay ugu baahan tahay amase adduuny ahaan ay ugu baahan tahay u bara, oo cumuumna waa keenaa xadafka marka la xadfo mafcuulka. Oo wacallamahaa baray waxay u baahantao amase diin ah ama adduunye ah, oo faaxsana wanaajiyey tacliimaha bariddeeda, si fiican u baray, uma actaqaha kadibna xoreeyey, oo fatasawajaha guursaday, falahu ajran, laba ajaru kaasuna leeyay. Addoontiisi waxa weeyaan waa edbiyey si fiican, akhlaaqda islaamku ku tarbiyeeyey, waa hagaajiyey ta'diibkii, waa baray diinkii iyo waxay u baahneed, tacliimta si fiicanuu u baray, kadib waa xoreeyey, waa guursaday, laba ajar ayuu leeyay. Muttafaqun calayh. Oo tarbiyayntii uu tarbiyeeyey iyo tacliimtii uu barayna ajaruu ku leeyahay, guursigan uu guursadayna ajaruu ku leeyahay. Muttafaqun calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli alcibaadati, cibaadada fadligeed u baab yahay, fi lharji, fitanta dhexdoodana ilaahay la caabudo. Alharju alqitaalu waalikhtilaaf, waxa weeyaan waa dagaalka iyo arrimuhu markay qasmaan oo nidaamku lumo, nidaamka dowladnimo markuu lumo oo arrimuhu qasmaan, oo wakhtiga fitanta iyo dagaalka, sida hadda wakhtigan ku jirnoo kale waa wakhtigaas iyo wakhtigan waxaan noolayn 20kii sanona soo dhaafay iyo taas weeye. Nabiga markaa xadiis uu arrintaas uga hadluu rabaa inuu soo arooriyo wakhtigaas fitanta qofka alla caabuda. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli alcibaadati, cibaadada fadliga leedu u baab yahay, filharji, fitanta dhexdeeda ilaahay la caabudo. Wa huwa harjigu alikhtilaadu, waa markay arrimuhu isku qasmaan, iyo walfitanu, markay dadka muslimka isdilayaan, iyo wa naxwuhaa wixii la mid. Waa markay dhacdo qas oo arrimuhu ay qasmaan oo nidaamku lumo, dadka muslimka ay isdilayaan, qabiil qabiil la isku dilayo, urur urur la isku dilayo, koox koox la isku laynayo, waxa weeyaan markaas aa la yidhaahdaa fitan, oo uusan jirin imaam muslim oo ummadda waxa weeyaan daalimka ka qabta, madluumkana u gargaara, waa markuusan jirin. Markaas marka qofka alla caabuda ee aan ka qayb qaadan fitanta dagaalka ee muslimiintu isku dilayaan, ajarka uu leeyahay ayaa laga hadla. Sababtaa markaas waa yar tahay qof cibaadada xasuusana. Dadka agarkood waxay ku mashquulayaan fitanta iyo fadhi ku-dirirka iyo siyaasadda fircooniga caybinteeda iyo inay iyada jilaan, taasay ku mashquulayaan, taas ayay ku mashquulayaan. Waana dhalanteed siyaasadda shaydaaniga, siyaasadda fircooniga waa dhalanteed. Dhalanteed waxaa la idhahdaa qorraxdu markay aad u kulushahay halkaas fiiri, wa khaasatan ballaamiga inta dhex taagtid dhankaas fog fiiri, in xareedu fadhidaad u malaynay, bal ku sii soco, markaad tagto iska daa inaad ugu tagto caguu kaa holcina laamiga, dhibic ugu tegi mayo. Haddana laakiin horuu ka sii muuqana oo la weyma bihi, meeshaad tagtana laguma arko. Siyaasadda fircooniga waa nooca, maalin walba jabhad cusub aa soo caanbaxe, markaasaas leeda waa tan halkaanay ka dhowda. Markii aad waxa weeyaan berye la joogana waxay noqonaya sun iyo lohod iyo lama cunaan. Haddana meel kale ka sii baxe, aamusi meehe, meel kale haddana ka borkicina, ka iftiima, ka hilaaci, oo isleeda waa tana tanay ka dhowda. Markii la tago waxaa soo baxaya dulligeeda iyo xumaanteeda. Fitantu waa noocaas. Fitantu markay soo socoto gabar dhallinyaraho filsanay u eg, markaasaa wiil walba u hanqaltaaga, qof walba waa tana siyaasaddan yaan lagaaga hormar isleey, meeshaani ka dhowde. Markii hadhow ayaan la joogo islaam duq ah 102 jirta, hal ilig aan lagu aragay noqona eber. Marka waa noocaas. Culummadu waxayna yidhaahdaan fitantu markay soo socoto culummadu waa yaqaaneen. Macnaheeda ma ahan inay qeybka og yihiin, ee waxay tahay calaamadaha fitantu ku timaaday yaqaanin.
Laakiin markay dhacdo culmo iyo caamo waa la wada yaqaan. Qof walba wuxuu leeyahay fitan balaayaa nagu dhacdo leeyahay markay dhacdo. Marka hore tana waxa weeyaan dad yar oo sunnada ku takhasusay maahane, agtarka dadku waa la yaabaanoo waa u yaacaan ayagoo isla halkaanay ka dhowdahay dowladnimadii iyo mulkigii. Can Macqil bni Yasaari radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu cibaado filharji, fitanta dhexdeeda Ilaahay lagu caabudo. Marka fitantu dhacaydo ee muslimiintu ay isdilayaan, markaas qofka Ilaahay caabuda ee sharta iyo xumaanta ka fogaadaa ka hijratin haajiriday la mid tahay ilaya aniga Nebi Maxamed qofkaas uu soo hijrooday. Rawaahu Muslim wariyey. Qofka waxa weeyaan wakhtiga fitanta ee muslimiintu isdilayaan ee nidaamku lumo asagu cibaadada aada, wuxuu ka dhigan yahay qof Nebi Maxamed xaggiisa u hijrooday. Sababtoo ah qofka muhaajirka nabiga u soo hijroodaa diintiisu la soo cararaa, nabiga ula yimaadaa sala allahu calay waslm si diintu ugu badbaado. Qofka wakhtiga fitanta alla caabudana diintiisu ula cararo, alla ula cararo, marka waa muhaajir wey qofkaas. Rawahu Muslim wariye. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli samaaxati, fududaynta fadligay leedahay. Assamaaxa asalkeedu waxa weeyaan aljuudu waalcadaa wa muwaafaqatu calaa maa uriida minhu. Waxaa la yidhahdaa samaaxada waxbixinta iyo qofku waxa laga doonayo inuu waafaqo. Asalku waa saas. Aljuudu waalcadaa la yidhahdaa, waxbixinta waa la yidhahdaa samaaxa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inuu qofku waafaqo dantii iyo muraadkii laga doonayo. Haddana waxaa loola jeedaa waxa weeyaan fududayn, almusaahalatu aa hadda loola jeedaa fududayn, almusaahalatu, sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi uuna soo raray Ibnu Callaanku halkan. Musaahala fududayna loola jeedaa. Marka waxaad tidhaahdaa baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli samaaxati, fududaynta fadliga ay leedahay filbayci, beyca la fududeeyo. Qofku markuu badeeco gadanayo inuu xoogaa fududeeyo, qofka waxa weeyaan xoogaa u dhaafo, waxa weeyaan uu u fududeeyo. Iyo waa shiraa'i, wax soo gadashada, markuu isagu la soo wareegayana inuu xoogaa fududeeyo, wax ugu daro, waxa weyan si fudud uu u gato. Walakhdi waxbixin, walakhdi qaadashada, markuu asagu wax qaadanayo inuu fududeeyo mucaamalada. Waalcadaa'i waxbixinta inuu fududeeyo markuu wax bixinayo. Wa xusni alqadaa'i, gudidda wanaaggeeda wey. Qadaagu gudashada maaha, waa gudidda. Waa qofka asagu markuu xaqa bixina, xaqa markuu bixinaa wey. Wa xusni alqadaa'i, si fiican in u gudo xaqa oo xaqii lagu lahaa uu si fiican u bixiyo, uusan meermeerin, markuu helo hore ka bixiyo, sidaas wey. Marka wa xusni alqadaa'i, gudidda wanaaggeeda, qofku markuu xaqa gudanayo si fiican in u gudo oo uu si fiican u bixiyo wey. Wataqaadii, markuu isagu gudanayo, taqaadi waa markaad adugu xaqaaga ka qaadaydo qofka inaad adna si fiican u gudato oo si fiican wax weyn xaqaaga uga qaadato. Oo waa maxay? Maalan inaad u dhaafto oo kale qayb, inaad ka sugto midkaan markaas diyaar la ahayn oo kale, waxa weyn xoogaa shay ceeb lah oo kaleeto hadduu kuu keeno inaad qaadato, xataa lacagaad lahayd maalan inaad badeeca marka gabal uga qaadato hadduusan hayn lacagtii, inaad fududaydo, inaad fududaydo, sidaas weeye. Wa irjaaxi almikyaali waalmiisaani, beegga iyo miisaanka inaad raajix ka dhigto. Markaad qofka wax u beegaydo inaad si fiican ugu beegto ood xoogaa raajix uga dhigto, miisaanka inaad raajix uga dhigto. Waa nahyi iyo reebidda layska reebay canitadfiifi, fududaynta inaad fududaydo. Waxa weyan waa layska reebo dadka markaad wax u beegaydo amaad wax u miisaamaydo inaad miisaanka fududaydo waa shay xaaraan. Iyo wa fadli indaari lmuusiri, wa fadli indaari lmuusiri, qofka qaniga ah inuu ka sugto fadliga ay leedahay almucsira, qofka faqiirka ah. Tanna waxaa ka hadlaydaa fadliga weyn oo ay leedahay waxa weyan qofka qaniga ah qofka faqiirka daynka uu ka leeyay inuu ka sugto. Sugashada aad ka sugata ajar weyn ayaa ajar weyna. Iyo walwadci canhu, rididda wax laga rido daynka ajarka ay leedahay. Qofkii mucsirka ahaa laba shayba ajar ay leedahay: inaad ka sugato oo tidhahdo bal markaad hesho ii keen, iyo inaad kaba riddaba daynta oo tira intaasaan kuu dhaaf, ajarka ay leedahay. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe: wamaa tafcaluu, waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha alle bihi khayrkaas caliimun waa ogi. Waa wacdi Ballanqaad wey. Wax alla waxaad khayr samaydaan Alla waa og yahay, macnaha waa idinka abaalmarina wey. Marka ha fududaysan, ha fududaysan wey. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi asagoo nooga warramaa Nabiyullaahi Shucayb sidii uu ula hadlay qoomkiisii. Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullahi Shucaybaa wuxuu yidhi: wa yaa qowmi, tolkaygiyo, awfuu oofiya almikyaala beeg. Markaad wax gadaydaan, weelka hadduu loor yahay, hadduu fuusta yahay, hadduu tanag yahay, hadduu koomba yahay, shayga wax lagu beegayo beegga oofiya oo weelkiioo saxna wax ku beega, si saxna u beega. Walmiisaana, miisaankana oofiya oo dhagxaanta ama waxaad wax ku miisaamaydaan garaamku garaam sax ha noqdo, si saxna u miisaama. Bilqisti, cadaalad iyo sinaanna ku oofiya, si cadaalad iyo sinaan. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina ashyaam shayaalkooda. Kiiladula ha ka nuqsaamin, koombadula ha ka nuqsaamin, shaygiisa ha ka liidin. Baksiga waxaa ka mid ah sidii qowmu Shucayb ay samayn jireen, qofka niyadda laga dila, badeecadii uu keenay aa la leeyahay war bal fiiri wuxuu keenay, waxaan goormaa laga tegey, wax qaataba male hadda. Markii niyaddu suuf noqoto, bolol noqoto, uu leeyahy intaas ma kaa siiya. Marka waa dulm, dulmi wey. Wuxuu u dilaa qofkan wixiisa waa nuqsaamina. Waxa weeyaan dadka alaabtooda iyo waxyaalaha ay wataan inaad ka nuqsaamido, niyadda inta disho aad kadib dhacdo, waa dulm, baksi weeye, lama ogola. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: weylun halaag lilmudafifiina, dadka fudfudeeyu u sugnaada. Weylun halaag iyo waadi jahannama ku yaallaa lilmudafifiina, kuwa fududeeya beegga iyo miisaanka kuwaas u sugnaaday. Aladiina mudafifiinta idaktaaluu markay iyagu beeganayaan calannaasi dadka ka beeganayaan yastawfuuna oofsada. Iyagu markay xaqooda qaadanayaan oo ay dadka ka beeganayaan waa oofsada, si kaamilahay u qaadanaya. Waxaa jiri jiray waqti oo waxa weeyaan beeraha dadka qofka badeecada isagu doonayo, raashinka doonayay leeyihin beego. Markaasuu 100 koomba hadduu beegto, 20 koombo kalaa la socoto, balse ugu shubay fiir. Inta garaaco oo dhulka salka ugu dhifto koombada oo dhaqdhaqaajiyo, sacbada kula qabtuu ku shubana. Markaasaa waxaa dhacda hadduu 100 koombo beegta, 20 ula socota ama shan. Kuwaaba saas inta yeela dhabarka ratigii ka jaba ay saareen, markaasay soo celiyeen 20kii koombo. Marka cuquubo degdega Ilahay inuu ku sallidaa dhacda. Markuu beegana wuxuu u beegana si la yaab, soo uma jeedin. Waidaa kaaluuhum, markay dadka u beegayaan oo wasanuuhum ama ay u miisaanayaanna, yukhsiruuna waa khasaarinaya. Markay dadka u beegayaanna koombadii waa nuqsaaminayaan, miisaankii waa nuqsaaminayaan, xaqoodii ma siinayaan, meelay ka dhimayaan. Ma dhagxaantuu dhabarka ka dalooliyey, ma baalko jagjagluhu shubay, ma garanayd adugu. Ee waxa weyn qofka siima xaqiisii. Ilaah wuxuu idhi subxaana: alaa yadunnu miyaysan malaynayn ulaa'ika kuwaas beegga iyo miisaanka fuldayna annahum ayaga mabcuusuuna in la soo bixina. Xataa mala kama haystaan miya? Qof xataa malaynaya, iska daa qof yaqiinsan, qof malaynaya beegga ma nuqsaamiyo. Qof mala xataa ka haysta in la soo bixina oo bacfi iyo aaqira jirto, beeg ma nuqsaamiyo. Laakiin xataa maba malaynayaan miya baciga? Liyowmin maalin in loo soo bixina miyaysan malaynayn, maalinkoo cadiimin weyn. Yowma maalin in loo soo bixina miyaysan malaynayn, yaquumu naasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigood ay u istaagayaan. Maalin dadku rabbulcaalamiin ay hor istaagayaan in loo soo bixina miyaysan u malaynayn? Ka bedelo yowmada, ama waxaad tidhahdaa yowmada acni waxaan ula jeedaa yowma yaquumu nnaas. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rajula nina ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, yataqaadaahu xaalu daynkiisii ka gudanayo. Yataqaadaahu macnaha nabigu ka dalbana inuu daynkiisii u gudo. Nabigu dayn ku lahaa, yatlubu minhu qadaa'a maalih, daynkii uu ku lahaa inuu u gudo uu nabiga ka dalbanaya. Fa aqlada lahu, nabiga hadalkii ninki waa ku adkeydkay, isii daynkaygii, hadal adag kula hadlay nabigu sala allahu alay slam, isii daynkaygii uu leeyay. Fahama bihi ninkii waxaa damcay asxaabu nabiga asxaabtiisa. Macnaha fahama bihi ninkii waxay la damceen asxaabu nabiga asxaabtiisa an yafcaluuhu jazaa'a taqliidihi, inay ku sameeyaan ad adkayntan uu nabiga hadalka ku adkeeyey cuquubo oo u dhikanta ay damceen.
Raga damca inay ciqaabaan ninka hadalka nabiga ku adkaynaa. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacuuhu, daaye, fa inna lisaaxibi alxaq, qofka xaqale waxaa u sugnaaday maqaalan, hadal, kelimaduu leeyahy qofka xaqale. War xaqayga isii, waa muday, ka leexda. Fiir nabiga cadligiisa, fiir insaafkiisa. Isagoo rasuulka Allah ninkaas hadalka ku adadkeeyey, nabigu ka leex buu leeyahy. Ninkaan xaquu leeyay, xaqiisiiu dalbana, ka leex. Marka arrin weyn wa qofka waxa weeyaan marka xaqa laga soo doonto inuusan dhibsan ee uu iska bixiyo hadduu awoodo. Sidaas wey. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: acduuhu, siiya ninka, sinan da'daasoo mila sinihi, da'diisii la mid ah. Neef geeluu ku lahaa neef la eg siiyo, waa sida xaqa ama inuu daynka sidiis aad u bixido oodan wax ka nuqsaamin. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, laa najidu, heli mayno, ilaa amala, mid ka sarreeya maana, min sini, da'diisi. Neefkii uu kugu lahaa oo daynka ahaa neef ka sarreeya maana. Geela neef leeg waa ka weyn, geel ka qiimo badanaa joogo ka weyn. Qaalana wuxuu uhi: acduuhu, midka ka weyn siiya. Fa inna khayrakum, kan idinkugu qayrka badan, axsanukum, waa qofka idinkugu wanaag badan, qadaa'an, gudid. Dadka waxa u qayr badan qofka daynkii lagu lahaa si fiican u guta oo intii lagu lahaa in ka badan xataa bixiyo. Tanuna marka waxay ku tusaydaa qofka daynta lagu leeyahay markuu bixina wax waa ku dari karaa, waana khayriya, waa arrin fadli badan. Laakiin shardi waxaa ah markuu daynta qaadaaya inaan lagu heshiin. Haddii lagu heshiiyo waa ribo, waa xaaraan markaas, waa ribo. Markuu daynka qaadaya haddii lagu heshiiyo la yidhaahdo waxa weeyaan daynkaas ii keen, xoogaana igu soo dar, uu yidhaha waaye waa ballan, xoogaa in kugu soo dara, waa ribo markaas, waa ribo. Laakiin markii horeeto iyadoo lagu heshiin, markuu daynta bixina hadduu wax siyaadaa ku daro waa khayriya, waa arrin khayr badan. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radi allahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: raxima allah, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan, nin, samxan, fudud, idaa baaca, markuu wax gadaa, markuu badeecada isagu gadaya si fudud, dadka kuma dhalaaliye, si fudud uga gadaa. Wa idashtaraa, markuu soo gadanayana fudud, oo markuu asagu badeecada qaadanayana waa fududayna, aad qofku wax walba u dhalaalina maaha oo ugu dhibtama. Waidaqtadaa, markuu dalbana xaqiisa in loo gudana waa mid fudud. Hadduu rabo wixii lacagtii dila waa badeecu iska qaado, hadduu rabo qaybu ka dhaafa, hadduu rabo waaba ka sugana. Rawahu Albukhaariya wariyey. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man sarahu, qofkay farxad gelinayso oo ay farxad u tahay, an yunjiyahu llaahu, alle inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda, falyunafis, dib hauga dhigo, can mucsirin, qof faqiir ah, ow yadac, ha ka rido, canhu, xaggiisa. Qofkii ay farxad gelinaydo maalinka qiyaamaha kurbooyinkooda in Ilaahay ka badbaadiyo, qofka faqiirka ahee daynka uu ku leeyahay laba mid ha u sameeyo: inuu ka sugto oo yidhaahdo waxa weeyaan markaad hesho ii keen, waana waajib sidaas, iyo inuu kaba ridoba daynta qayb ama ka wada rido, waana sida fadliga badan. Waxaa la yidhahdaa waa waajib iyo sunno, sunnadu ay fadli badanta. Inaad ka sugataa waa waajib, inaad u dhaaftaana waa sunno, waajib kuguma aan xaqaaga inaad dhaafto, waxaana ajar badan inaad u dhaafto. Sidaan xadiidku sheegana waa sida aayadda Qur-aanku sheegay: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof faqiir ah, wuxuu xaq u leeyahay in la sugo intuu ka helayo. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaysataan ood u dhaaftaanna waaba ka sii khayr badanta, ayada idinkaga khayr badan. Marka sidaas Qur-aanku sheegaya iyo sida xadiisku hadlayo, bal fiir, waa isku mide, min mishkaatin waaxidin ka soo wada bixin, waa wada waxyi labaduba. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninaa wuxuu ahaa, yudaayinu naasa, dadka mid wax dayniya, nin hantilaahu ahaa, dadku wax dayni jira. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasu yaquulu mid ku yidhahda lifataahu, addoonkiisa, addoommada u shaqeeya, lifataahu, addoonkiisa, licabdii tanaa ka fiican oo cabdii yuusan qofku dhihine fataaya ha yidhaahdo uu yidhi nabigu sala allahu alay slm. Addoonkayga meeshaad ka dhihi lahayd wiilkaygi yaraadhe oon lahaa.
Addoonkiisu wuxuu ku dhihi jiray: idaa atayta, markaad u tagto, mucsiran, qof faqiir ah oo aan dayn ku leenahay, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, iska dhaaf. Marka iska dhaaf marka uu yidhi, waxaa soo geli kara sug intuu ka helayo u sug, waxaa soo geli kara kaba cafiba daynka. Labadii waa soo gelayaan aayadda iyo xadiisku sheegay. Muxuu leeyahay iska dhaaf? Wuxuu yidhi: lacalla Allah, alla wuxuu mudan yahay an yatajaawasa cana, inuu noo dhaafo. Annagu waa Ilahay waa caasina, waa dembi badannahay, waxaa dhici karta in dhaafidaas aan dhaafayn hadhow Ilahay noogu dhaafo. Marka fiiri, ikhlaas wey, Ilaahay ugu dhowaana. Waxaa la rabaa qofkaan markaad daynka ka suganaydo, markaad u dhaafaydo, inaadan ikhlaas iska halmaamin, Ilaahay weyna inuu kuu dhaafo. Taasaa muhiima, meesha lagu kala harana waa halkaas. Lacala Allah, alla wuxuu mudan yahay an yatajaawasa canna, inuu noo dhaafo. Falaqiyallaaha, ninkii alluu la kulmay waa dhintay wey, alluu la kulmay waa dhintay wey. Fatajaawasa canhu, Ilahay waa u dhaafay, Ilaahay baa u dhaafay. Muttafaqun caleyh. Marka qofka miskiinka daynka aad ku leedahay, dhaafidda aad u dhaafaydoon iska bixi karin ama sugashada aad ka suganaydo, labadaba dembi dhaafaa lagu hela iyo dhaafid Ilaahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Mascuudin Cuqbat bni Camrin, wa can Abi Mascuudin Cuqbat bnu Camrin Albadri weeye, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: xuusiba rajulu, ninaan la xisaabiyey, Ilahay agtiisaa lagu xisaabiyey inta dhintay, ninkaasoo miman dad ka mida kaana ahaaday qablakum hortii, dadkii idinka horreeyey u ahaa. Ninkaas ayaa la xisaabiyey, dadkii idinka horreeyuuna ahaa. Falam yuujad, lama helin, lahu asaga xaal u sugnaaday, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-un, waxba, wax khayra oo uu sameeyey lama arag, maa cada aliimaan, iimaan wixii ka soo hara laga hadlaya. Dee iimaan hadduusan lahayn isaga qof loomaba dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ma dhici karto in gaalnimo loo dhaafo, iimaan waa laha, laakiin acmaasha saalixada oo kale laga hadlaya. Ninkaas falam yuujad, lama helin, lahu ninkaas xaal u sugnaaday, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-un shayna, ilaa annahu ninkaasu kaana, ninkaasu wuxuu ahaa yukhaalitu naasa, dadka mid la macaamila, waxbuu gada jiray, nin ganacsadahu dadka la macaamila ayuu ahaa. Yukhaalidu ee yucaamilu naas, dadku la macaamiloo jira. Wa kaana wuxuuna ahaa muusiran, nin hantiila oo qani ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra khilmaanahu, addoommadiisa, an yatajaawasuu, inay dhaafaan, can ilmucsiri, qofka faqiirka ah, kaas iska soo dhaafu dhiji. Qaala allaahu, allah wuxuu yidhi, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyne: naxnu annagaa axaqu u xaqnimo badan bidaalika dhaafitaanka minhu ninkan, bidaalika ay min atasaamux, bidaalika ay bitajaawusi, dhaafitaanka annagaa u xaqnimo badan, minhu ninkan annagaa uga xaqnimo badan. Tajaawasu canhu, iska dhaafa uu Ilaahay, iska daaye. Ilahay wuxuu la qitaabayaa ciddii waxa weeyaan ninkan la xisaabinaya keento soo qabatay malaa'igtii. Markaasuu Ilahay yidhi: anaa dhaafid uga xaqnimo badan, iska daaye. Marka waa la dhaafay. Marka waxay kutusaydaa waxa weeyaan in cadaabka alle looga badbaado dadka loo naxariisto. Rawah Muslim weriye. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaal: utiya allaahu, allah loola yimid oo loo keenay, tacaala alla waa sarreeyaa, bicabdin, addoon, addoonkoo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, addoonkaasoo aataahullaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal. Fa qaala lahu, Ilaaha ku yidhi: maadaa camilta fi dunya, maxaad adduunka ku soo samayd? Waa anigii maalku siiyey, hantiilan kaa dhigay, dadna fuqaray ahaayeen, maxaad ku soo samayda maalkii? Qaala wuxuu idhi, qaaladan waxaa leh Xudayfatu bnu Yamaan. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: walaa yaktumuuna Allah, alla ka qari maayeen, xadiian, hadal. Macnaha hadalkaas wuxuu u leeyahay Xudayfa, marka uu alla weydiinayo, alla waa ogyahay, wax laga qari kara male, wax laga qari kara male, ee su'aasha waxa weeyaan waa iska imtixaan. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi addoonkii la xisaabinayey: yaa rabbi, rabbigaygiyo, aataytanii, waxaad isiiday, maalaka, maalkaagii, fa kuntu waxaan ahaa ubaayicu naasa, dadka mid wax ka gata. Wa kaana min khuluqii, dabeecaddayda waxaa ka mid ahaa aljawaasu, dhaafitaan. Dabeecad waxaa ii ahaa inaan wax dhaafo. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru mid u fududeeya cala almuusiri, qaniga. Qofka qaniga waa u fududay jir. Oo fududayntii maxaa ka mid ah? Wixii qayb ka mida iyadoo dhimanu ka qaadan, xoogaa yara ka dhiman waa qaada, iska daa intaasu leeyahy, mar haddaad keenta intaan, waa u fududayna qofka qanigaa.
Shaygii xoogaa ceeb wuxuu ka qaadan leey, dhib male, ceebtan yarta waxba weyn dhibi mayda, iska daa u leey. Marka qofka qaniga badeecadiiyu maalan shayuu ku lahaa, markaasuu le shaygaas hadda ma haya, kanaan haya, markaasuu le ana asaganba u qaadanaysi uu leey, waa u fududayna, Ilaahay dartiisa ugu fududayna. Marka qofka qaniga waan u fududayn jiray. Wa undiru lmucsira, faqiirkana waa ka suga jiray, qadasha iska keen, faqiirkana waa suga jiray, saasaan yeeli jiray. Faqaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye, ana anigaa axaqu u xaqnimo badan bidaalika ay bitajaawusi wataysiiri, dhaafitaan iyo fududayn anaa u xaqnimo badan, minka adiga anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawaso, iska dhaafa, can cabdi, addoonkayga. Malaa'igtiis keentay oo wuxuu ilaah leeyahay iska dhaafa addoonkayga, faraha kaa baxa, tajaawasu can cabdi. Faqaala wuxuu uhi Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani iyo wa Abuu Mascuud Alansaari, Cuqbatu ibnu Camrin radia allaahu canhumaa, labadoodaba Ilaahay raadiya ka noqdo. Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani kan hore wey, kana dambayna waa Abu Mascuud Alansaari, Cuqbatu ibnu Camrin Alansaari weeye, radia allaahu canhuma, labadaba Ilahay raadiya ka noqdo. Haakadaa sidaasaan samicnaa xadiidka uga maqalnay min fii rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay afkiisa. Fiidu fiir hadda waa ismi, mintu inay ku jirto ma jeedin, fii waa isim haddee maanta, min fii rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam waa asmaaulkhamsa cadi, asmaaulkhamsa cadi hoos dhigan wey. Rawaahu Muslim ee xadiiska wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man andara, qofkii ka sugta, mucsiran, qof faqiir adaynkuu ku lahaa qofkii ka sugta, oo wadaca lahu ama oo wadaca ama ka rida, oo wadaca ey oo wadaca rida, lahu liajli isaga dartiis daynka ka rida, wadaca canhu, can ayay gudubtaa, wadaca canhu xaggiisa ka rida, lahu dartiisna uga rida. Laamtu waa tacliiq. Adallahu llaahu, Ilaahay baa hariya qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa, hooskaas hoostiisa, maalinka qiyaamaha wax hoosa uusan jirin ilaa carshiga hooskiisa maahane, maalinkaasa Ilaahay carshiga hariya. Yowma maalin ayuu Ilaahay hariyaa laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluhu, carshiga hooskiisa maahane, carshiga hooskiisa maahane, maalin aan hoos kale jirin. Idan marka waxa weya yowma laa dilla ilaa dilluhu marka lagu fasiro carshiga hooskiisa maahan ta'wiila, xadiiskaas cadaa kutusa, xadiiskaas cadaa ku soo arooray. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanu saxiix. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ishtaraa wuxuu ka gatay minhu Jaabir baciira, neef geel ah, neef geeluu nabigu ka gatay. Fawasana, waa u miisaamay nabigu lahu Jaabir, fa arjaxa, raajix uga dhig, xoogaa siyaadaha ugu daray, raajix uga dhigay miisaanka. Muttafaqun caleyh. Waxa weya lacagta lama tiri jirin waqtigii nabiga sala allahu alay slm, waa la miisaami jiray. Lacagta waxay ahayd laba shay, dahab iyo fiday ahayd. Dahabka hadda waa la miisaamay, soomana arag. Markuu lacagta ahana saasaa loo miisaami jiray, qofka miisaana loo saara lacagtiisa, miisaan ee lama tiri jirin, koow, labo, saddex ma ahayn, ila waxaabala waaba dahab, soo ma jeedin? Dahab weeye, waa wax shay adag wey oo culus oo qaali ah. Marka waa la miisaan jiray. Marka nabiga xoogaa raajixu uga dhig markuu u miisaamayo. Marka qofka wax gadayaa waxaa la rabaa waxa uu beegaya, waxa uu miisaamaya inuu raajix ka dhigo. Wa can Abi Safwaan Suwayd bnu Qaysin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi jalabtu, waxaan soo dhoofiyey, ana aniga iyo wa Makhramatu Alcabdi, aniga iyo Makhrama ibnu Cabdi Alcabdi, ibnu Cabdi maaha, Alcabdi waa nisbatu licabdilqays ibnu Rabiica loo nisbeeyey, ayaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu uhi jalabtu, waxaan soo dhoofiyey. Jalabka waxaa la yhahdaa badeecada waddan laga keeno waddan kale la keeno, magaalo inta laga keeno magaalo kale la keeno. Jalabtu, waxaan soo dhoofiyoo keenay, ana aniga iyo wa Makhramatu Alcabdi bazan, dhar, dharaan keennay, min Hajara, magaalada Hajara la yidhahan ka keenay dharkaas. Fa jaana nabiyu, nabigaa noo yimid sala allahu calayh wasalam, fasaawamanaa, waa nala gorgortama. Imise laga siinad intaas waxay maiga ridaydaan, waa nala gorgortama. Marka qofku markuu wax gadana inuu gorgortamaan ceeb maa.
Intaas miyaan ka sara qola miga dhimayda mise intaasa ugu dambaysta. Fa saawamanaa, waa nala gorgortamay, saraawiila, qamiisyaal, qamiisyaal oon haysanay uu nagala gorgortamay. Imisaan siinaysaan? Waa nagala gorgortamay. Fa saawamanaa, wuxuu nagala gorgortamo, naga gorgoriyey saraawiila, qamiisyaal. Wa cindii, agtaydana waxaa ahaaday wazaanun, mid wax miisaama, mid oo lacagta iyo wixii dadka loo miisaamayo u miisaamo, shaqadiisuba intaas tahay. Ujro yaru ku qaataa, waa xamaaliga bakhaarka joogoo kale, ujro yara lagu siiya, meeshaasuu fadhiya, qofkii wax gataba u miisaama la yidhahda wixii la miisaamayo. Wa cindii, agtayda waxaa ahaaday wazaanun, mid wax miisaama, wasaankaasoo yazinu, wax ku miisaama, biljri, ujro. Shaqadiisu waa intaas, qofkii wax gata uu miisaama, ujra la siiya. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, lilwasaani, kii wax miisaami jiray, zin, miisaan, wa arjix, weli raajixna uga dhig. Markuu badeecadii nabigu ka qaatay uu leeyahy lacagtii inta u dhiibu ley, waryaa, u miisaana, xoogaa raajixna uga dhig. Nabigaa bixina lacagta, markaasuu leeyahy raajix uga dhig, raajix uga dhig. Marka sidaas qofku markaad wax gadaydo waxaa lagu fakara inaan adiga wax kugu harin oo adugu xaq xoogaa kayra inaad la baxdo maahane, yaan adiga xaq ku raaci. Rawaahu Abu Daawuuda wariye watirmidi, wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasanun saxiix. Kitaabu lcilmi, haadaa kanu kitaabu lcilmi, waa cilmiga kitaabkiisii. Baabun, haadaa kanu baabun, waa baab fii fadli lcilmi, cilmiga fadligiisuu baab yahay. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, waqul dheh nabiga subano, rabbi, rabbigaygiyow, zidni, ii siyaadi, cilman, cilmi. Nabi Muxameda ilaahay wuxuu ku yidhi, Nabi Muxamedow, Ilaahay bari oo waxaad tidhahdaa rabbiyow cilmi ii siyaadi. Waxaa la yidhi aayaddaanu waa shayga ugu weyn ee tusaya cilmiga sharaftiisay ka mid tahay. Macnaa daliilka ugu weyn maa, laakiin waa ka mid daliilka ugu weyn cilmiga sharaftiisa tusa. Ahlucilmiga gobol waxay ku sheegeen shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Shahid allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Aayaddaas ilah wuxuu yidhi Allah wuxuu ka markhaati kacay cid cibaado xaq ulu inaysan jirin asaga maahane. Waxaa kaloo ka markhaati kacay towxiidka malaa'igta iyo ahlulcilmiga. Shayga laga markhaati kaca, wax laga markhaati kaco waa wixii ugu weynaa, waa cilmi, waxa weya waa tawxiid, tawxiid wey, waxdaaniyatullah. Markaasaa waxaa laysku cadfay markhaatiyaalkii Allah iyo malaa'igta iyo ahlucilmiga. Idan marka wax daliilaho ka weyn ma jirto oo aayaddaas waxa weeye sida ay u tusaydo cilmiga fadligiisa. Aayaddaana marka sida ay u tusayda waxay tahay Ilaahay Nabi Moxamed ma amrin inuu rabbigiis weydiisto inuu u siyaadiyo ilaa cilmi maahan. Ilaahu maal ii siyaadi madhe, amarkaas laguma siin. Ilaahu carruur ii siyaadi, amarkaas lama siin. Waxaa la amray inuu rabbi weydiisto cilmi inuu u siyaadiyo. Waqul waxaa tira rabbi, rabbigaygo, zidni ii siyaadi cilmi. Nabiguna waa dhihi jiray xadiidka Ibnu Maaja uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, allaahuma anfacnii bimaa callamtanii, allow igu anfac waxa aad i bartay, wa callimnii maa yanfacunii, ilaahow ibar cilmi i anfacaya, cilmiyaan ku anfacayn lama rabo. Wazidnii cilman, allow cilmi ii siyaadi, saasuu nabigu dhihi jiray. Wazidnii cilma, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul dheh nabiga subanow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina dadka yaclamuuna wax kala og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna wax kala ogeyn? Miyay siman yihiin? Qof kala og wuxuu og yahoo yaqaanaa waxa alla ka doonayo, alla jecel yahay oo alla raalli uga noqona, iyo waxa alla uu neceb yahay oo uu ku ciqaaba hadduu sameeyo. Qof kale yaqaan iyo qofkan kaleba oqoon miyay siman yihiin? Ma sina. Ilaa dad badan maba kala yaqaan. Markaasuu wuxuu isleeyahay alla caabud. Waxaa dhici karta caawo dhan waa soo jeeda inuu ku soo jeedo waxa Ilaahay neceb yahay, waxa ugu neceb yahay oo shirki ah. Caawo dhan hurdada waa ka soo toosaya, wuxuu isleeyahay naar ku cunin ha seexan. Budiis biyooley beledkiis baraawe buubayow uweysaan barakaysahayna uu leey. Caawo dhan waa soo jeeda, wuxuu isleeyahay caawa ha isku seexan, yaan jannada ku seegin. Ka war shirkiyuuna la taagayn. Marka jaahilnimo wax ka daran male, fiiri, wax ka daran male. Qof aan kala garanayn wax alla jecel yahay, wax alla neceb yahay, wax ka daran male. Haddaad tidhahdo war ka joog, wuxuu ku leeyahay iga tag, aan Ilaahay kaa caabudo leey. Maxaa war kama hayo, war kama hayo. Marka wax ka daran male.
Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yarfac illaahu, ilaahay waa kor yeelaya, darajaad ayuu kor ugu qaadayaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaale ay yihiin. Dadka idinka ee xaqa rumeeyey ilaahay darajooyin u dallacsiinaa. Waladiina kuwiina ilaahay darajaad gaaruu sii dallacsiinaa uutul cilmi cilmiga la siiyey. Waladiina kuwiina alla waa kor yeelayaa uutul cilmi cilmiga la siiyey darajaatin darajooyin. Mu'miniintoo dhan alla darajaad u siina, ahlucilmigana si gaaraha darajaad alla u siina. Marka fadli weynu cilmigay tusayda. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innamaa wax kale maaha yakhshallaah alla waxaa ka baqa oo kaliya min cibaadihi addoommadiisa xaalo ay ka mid yihiin alculamaa culammada. Alla waxaa ka baqa oo kaliya waa addoommadiisa, waxaa ka baqa oo kaliya waa culummada. Sababtoo alla ka baqid maxaa ah? Alla ka baqid waxaa ah imtihaalu alawaamir, ilaahay waxyaalihii uu ku amray inaad samaydo. Hadduusan qofku garayn wax alla amray, miyuu samaynaa? Ma samaynayo. Alla ka baqid maxaa ah? Tarku manaahi, waxyaalihii layska reebay qofku inuu ka tago. Hadduusanba ogaynuusan cilmi u lahayn ilaahayba inuu ka reebay, miyuu ka haraa? Ka hari ma. Marka alla kama baqo qofaan aqoon lahayn. Sidaas weeyaan. Wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man yuridillaahu, qofka ilaahay la doono, bihi mankaas khayran khayr, qofka ilaahay khayr la doono, waa nakira fii siyaaqi shardi tacumu, khayr oo dhan qofku alla la doono, yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa fi diini, diinta. Khayr qofka ilaahay la doono diintuu fahamsiiya. Muttafaqun caleyh. Mafhuumulmukhaalafada waxaa laga fahmaa qofkaan ilaahay khayr la doonin diinta ma fahamsiiyo. Fahamka diinta ilaahay ka xidha markaan qofka khayr ilahay ugu talageli. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa xasada, majeersi ma jiro. Xasadka maanta waxaa loola jeedaa majeersi ama jeclaysi, loolama jeedo kii madmuumkaa. Xasad madmuumahaa jira. Kan madmuumkaa la ceebay wuxuu yahay inaad jeclaato qofkaas nimcada uu haysto inay ka suusho, taas waa mid xaaraan. Kanna waxaa loola jeedaa inaad jeclaysato isagoo kale inaad noqoto. Xasadka maanta tanaa loola jeedaa, waa majeersi, inaad tiraa kaasoo kale yaa kaa dhiga. Laa xasada, majeersi ma jiro oo shay ku habboonoo astaahila in la majeersado ma jiro, ilaa fitnatayni, laba arrimood maahane. Rajulin nin aataahu llahu, ilahay uu siiyey. Rajulin waa baabu taqliibo, rag iyo dumar waa isku mid. Rajulin nin, rajulkaasoo aataahu llaahu, ilaahay uu siiyey maalan maal, oo fasalladahu, ilaahay ku diray calaa halakati, maalkaas inuu ku halaago fii xaqi xaq. Waa qof ilaahay maal siiyey, kadibna ilaahay wuxuu ku salliday maalkiisa inuu dariiqa xaqa ku baaba'sho, meelaha raalliga ilaahay ka yahay uu ku bixina, carruurtiisii ka nafaqayna, waa sadaqada ugu ajarka badane, xaaskiisii ka afduubima, ilaa kuwa ilaahay aqniye ka dhigan. Markaasuu islaanta caanaha or dariiqa la fadhiisay, gab maalkan waa baaba haddii la biishay, ayadiiu diraaba, ma awoodo inuu siiyo xataa biil. Ilahay inuu ka siibo marka miyuusan ka cabsayn? Marka kows sadaqada waxaa soo gelaya carruurtaada aad bilay iyo islaantaada aad siinay, tanaaba ka mida, bal waa afdalu sadaqa dad niyeysato, tanaaba ka mida. Ayagiyuu siina, qaraabadii kaluu siina, deriskiiyuu siina, agoontii, masaakiintii, danyartii, masaajidii, dulaabulcilmigii, jihaadkii, meelaha qayrkoo dhanuu ku bixina. So uma jeedin? Ilaahay baa ku salliday maalkiisa inuu dariiq xaqa ku baaba'asho. Haddii kale meel xaaraanu aada maalku, ama isagoo dhoobana laba mara inta lagugu duubo ayaa dad kaleeto u tasha doonaan, adna xisaabtaad yeela doonta, ajirka shaqa kuma lihi. Kan labaad ee in la jeclay marka kaasoo kale waa wax la jeclayso. Haddaad aragto qof saas oo ilaahay maal inta siiyey dariiqyada xaqa ku bixina, kaasoo kale waa la jeclaysta, allow saasoo kale iga dhigaa leeyahay, maxaa yeele wax weyna ilahay agtiisa looga gaara taas. Tan labaad, wa rajulin iyo qof aataahullaahu, ilaahay uu siiyey alxikma, cilmi naafica, ilaahay baa cilmi naafica siiyey, fa huwa isagu yaqdii bihaa, xikmaddaasuu dadka ku kala xukmina. Labadaas waa is haysana, saasaad xaq u leedaad, xaq saas umama lih. Wa yucallimuhaa, dadkiina xikmaddaasu bara. Dadka shaqadiisu waa intaas. Kaasoo kale haddaad aragtana waxa le allow yaa kanoo kale iga dhiga. Maxaa waa shaqadii nabiyaalka, shaqadii nabiyaalka wey. Kaasoo kaleeta inaad jeclaysato wey. Muttafaqun calayh. Walmuraadu ujeeddada yidhi Imaam Nawawi raximahullah, walmuraadu ujeeddada bilxasadi loola jeeda halkan alkhibdatu waa majeersiga. Wa huwa khibdo waxaa la yidhaah an yatamanaa qofku inuu jeclaysto milahu, asagoo kale inuu noqdo. Saas weeye maanta xasadka taasaa loola jeeda.
Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal, qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalu maa shay tilmaantiis bacafanii allaahu ilaahay ila soo diray bihi maaga oo min alhudaa hanuun iyo walcilmi cilmi ah. Waxa ilaahay ila soo diray ee hanuun iyo cilmi ah ka maali kayfin roobuu ka dhigay, rooboo kale weeye, roobaa lagu shabihi karaa. Roobkaasoo asaaba asiibay ardan dhul, roobkii dhulu ku da'ay. Fa kaanat minhaa dhulkii waxaa ka mid noqday daa'ifatun qayb, qaybtaasoo dayibatun carrasan, dhul wanaagsan oo roobka la qayba, biyaha markay ku da'aan hoosu u laqaa. Dhulkaasoo dayibatun wanaagsan, dhulkaasoo qabilatilmaa biyihii aqbashoo laqday, oo fa ambatad soo dhayday alkala'a daaq iyo walcushba doog. Kala'a waxaa la idhaha wax alla wixii xooluhu daaqaan, ha qoynaado ha qalalnaado, waa caam. Cushbigana waxaa la ydhahdaa naqa qoyan, markuu qoyan yahay aa la ydhahdaa cushb. Fa ambatad waxay soo dhaliday dhulkaasu alkala'a daaq iyo walcushba alkaiira, naq fara badan ama doog fara badan. Kaas waa mid dhulkii qayb ka mida. Wa kaana minhaa dhulkii waxaa ka mid ahaaday ajaadibu godad, balliyaal, waro iyo eegag iyo meelo biyuhu galaanoo fadhiistaan. Meelahaas meelaha gabal waa barkado, baraaga la samiiteeyey. Meelaha gabal waa waro, meelaha gabal waa eegeg, eeg iyo war waa isku mid. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ahayda ajaadibu godad, godadkaasoo amsakatilmaa biyihii qabata. Biyuhu waa ku deen, ma laqayo biyaha. Dhulka gabal waxa weeyaan ayadoon shamiito la marin oon wax sibira la taabsiin, roobku markuu ku do'o khalaas biyuhu iska hayna. Dhulka khaasatan carramadowga iyo meelahaasa saas ugu badan, biyihii ma laqayo, waa iska hayna. Fa nafaca naasa, dadkii u anfacay dhulkaas. Fa sharibuu minhaa, waa ka cabeen biyihii. Wa saqow, xoolihiina way ka waraabsadeen. Wa zaracuu, dhulkiina way ka beerihiina waa ku waraabsadeen oo waa ku beerteen. Taasna dadkii anfacda dhulkaas. Wa asaaba roobkii wuxuu asiibay daa'ifatan qayb, qaybtaasoo minhaa dhulka ka mida, qaybtaasoo ukhraa kale. Innamaa wax kale maanhiya ayadu qiicaanun waa lama degaan, lama degaan wey. Qiicaanku waa carraseelada dhulka ah, dhulka maaragtay waxa weeyaan cusboonayda ah, oo waxa weeyaan maalinkii waa kulayl, cagta lama saari karo, habeenkiina waa dhidida. Biyuhu markay ku da'aan meel ay mareen lama yaqaan, waa laqa dis lagu arki maa, geedna kama soo dhasho, geedgeed yaroo dhanaana ka soo baxa. Marka waa lama degaan, wax nacfiya male, xareedna kuu hayma oo ugu imaamaydid, biyihii uu laqayna geed kuugu soo dhalin ma. Dhul saasana waa jira. Inamaa wax kale maan hiya iyadu qiicaanu waa lama degaan, laa tumsiku maa'an biyo qaban mee, walaa tumbitu kale an daaqna soo dhalin me, biyihiina celin mee oo balli ma aha, waxa weeyaan daaqna soo dhalin mee. Fadaalika kaasu maalu man, fadaalika maalkaas labadii hore, balligii biyaha qabtee dadku ka cabeen iyo dhulkii biyaha laqay ee doogga soo saaray, labadaas hal midaa laga soo qaaday. Fiir, fadaalika midkaas maalu man qof tilmaantiis weeye faquha fahmay fii diinillaahi ilaahay diinkiisa, oo wa nafacahu uu anfacay qofka maa diinkii bacafani allahu bihi alla ila soo diray, oo facalima bartay wa callama dadkiina baray. Kaas waa saas. Labada qayboodoo hore waxay ka dhigan yihiin qofka diinka alle fahmay oo uu anfacay wixii Nebi Maxamed alla la soo diray, waa uu bartay diintii, dadkana waa baray. Marka waxay tahay laba qayboodna waa yihiinoo labadaba wuu anfacay cilmigii, laakiin labadii waa kala duwan yihiin. Qof waxa weeye asagaa xoogaa barana, isagiyaa barana, waa ku dhaqma. Qofkuna markuu diinka ku dhaqma nacfiyuu leeyahay, dhibkiisaa laga nabadgela, wax taruu leeyahay. Marka diinta alla la soo diray Nabi Maxamed waa anfacday qofkaas. Qofna cilmigiiyuuba xambaara, xifdigiisa badan, markaasuu ummadda ku waraabina oo ummadda bara, ummaddii bara. Marka labadaasba diintii ilaahay nabiga la soo diray waa anfaca, dadkiina waa ku anfaca. Waxaa soo haray dhulkii caraseelada ahaa ee biyuhu markay ku dhaceen biyihii laqay, waxna aan soo dhalin. Wa maalu man qof tilmaantiis weeye kaasuna lam yarfac aan korba ugu soo qaadin bidaalika diinkii layla soo diray ra'san madaxda. Qofaan ba dhihin war horta maxaa nabiga lala soo diray, madaxaba kor uma soo qaadinba, asaga maba moodid nabigaas in loo soo diray. Mogta dad saas inay jiraan Dad waxaa jira qur-aankan iyo tafsiirkan iyo xadiidkan iyo fiqigan iyo diinkan dadka gabal u tafaxiidan yihiin, u gaajoon yihiin, u seexanayaan, u soo jeedaan, asagu aan wax nasiibaba ku lahayn. Weligiis aan maalin diinta soo ag fadhiista dhegaysan. Wixii Nabi Maxamed lala soo diray asagu xataa marna isma weydiin. Horta adiga wixii nabiga lala soo diray xaad ka taqaana? Adiga dadka loo soo diray miyaadan ka mid ahayn? Kumaba soo dhicinba. Hawl u taallaba maaha asaga. Madaxa korna uma soo qaadin. Idan iimaanna lagama helin, camal saalixana lagama helin. Marka walam yaqbal mana aqbalinba, madaxana kor uguma soo qaadin. Walam yaqbal mana aqbalin hudallaa ilaahay hanuunkiisa, alladii hanuunkii ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun caleyh. Marka waa gaal, waa qof ka jeestay diinta icraad kulli ah, laa yatacallamuhu walaa yacmalu bih, mana barto kumana dhaqmo, waana kaafir qofkaas. Qofkan diinta baran kuna dhaqmin, wax diina barama kuna dhaqmima, kaafir weeye. Waana ijmaac inuu galiyo qofka usan muslim ahayn. Qofkaan diinka ilahay waxba ka baranayn waxna uga dhaqmin, sida dameerkaas u socda, maalinkii uu orday sida dameerkii u xamaalana, adduunyadaas uu baqbaqley. Diin haddii laga soo hadlo wuxuu leeyahay wadaadda is haystama maqli jir, shaqa isaga u taallaa ma soo ma jeed. Habeenkiina sida baktigii u seexdaa, khalaas, wuxuu u baahdaa waa cunaa, meeshuu rabana ku shahwo gutaa, sida dameerku u nooli. Kaas marka muslim maaha. Muttafaqun caleyh. Wacan Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ku yidhi licaliy bni Abi Aalib, licaliyin Cali wuxuu ku yidhi wa Cali bni Abi Aalib radia allahu canhu, fawallah ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu bika ilaahay inuu kugu hanuuniyo rajulan qof, rajulka waaxidan keligiisa, hal qof inaad diinta sabab ugu noqoto oo hanuun aad sabab ugu noqoto, inta xaqa ugu yeerto uu qaato, khayrun laka iyadaa kaaga khayr badan min xumri nacami geela gedgaduudan. Waa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Xumri oo mudaafka aha sifadii mudaafuleyga oo nacamka ahna waa mawsuufka, oo waxa weyan annacam alxumr, geela gedgaduudan. Muttafaqun calayh. Carabta hantidooda waxa ugu qiimo badan oo geela gedgaduudan ama geela cascasle, gaduudka casaan dadka Soomaalida gobol ay yidhahdaan geela cascas ama geela gedgaduudan waa isku mid. Geela gedgaduudan waa carabtu geelay ugu jecleen, hantiday haysato dhan ayada ugu jecleen. Waxaa kaaga qayr badan hal qofoo diinka alla u sheegto kaa aqbal, hal qof oo awal lunsanaa ood inta diinta u sheegto aqbaloo hanuuna. Idan taas waxay ku tusaydaa qiimaha weyn iyo fadliga ay leedahay in dadka xaqa loo sheego. Idan markaad shaqaysayd fiir, kirishboy haddaad darawalta, haddaad baqarleyd, haddaad xamaalid, meel alle meeshay joogto daaciya la noqda. Xumaan markaad arko waxa la war iska da, Ilahay waa cabso. Fiir, intaas waxay kaa dhigi adoo shaqadaad iska wato intaadaas daaci ku noqo. Adoo shaqadaada iska wato, xafiiskaagii joogo, baqaarkaagii joogo, gaarigaaga saaran, tareenka saaran, diyaaradda saaran, qofka qalad markaad ku aragto waxaad tira walaal Ilahay ka cabso, iska da bis. Wanaag uusan samayn, aad salaadiisan tukayn, walaal la tukon, kaala walaal diinka dhegayso, sidaadaasa daaci ka war adoo dantaadii adduun haysta. Marka waa arrin weyn, laakiin qofka Ilahay garansiiya unbaa garan kara. Muttafaqun caleyh. Ilahuna garansiiya. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi balliquu cannii iga gaarsiiya walow aaya, hal aayadaba Allah ka dhigo, hal aayadaba Allah ka dhigo ee dadka sii gaarsiiye, dadka sii gaarsiiye. Baydaawi wuxuu yidhi nabigu ma dhihin walow xadiia, war hal xadiid ba Allah ka dhigay dadka u sheegay, ee wuxuu yidhi aayad. Waxaana la ogsoon yahay qur'aanka sida xadiiska ka badan u faafay. Dadka hadda qur-aanka yaqaan, dadka axaadiista yaqaan, wax isla eg maaha. Waxa weeye baadiya haddii la tago dad qur-aanka xifsana loogu tegay, laakiin waxaa dhacda inaadan ugu tegin hal xadiis xataa qof yaqaan. Waxa aad u faafo waa qur-aanka, oo dadkay xamalada qur-aanka meel kastay joogto. Ilaahana ballan qaada inuu xifdiyoon hal xaraf lumin qur-aanka. Axaadiista laakiin saas maaha. Wa maca daalika nabigu wuxuu leeyahay hal aayad qofka dadka gaarsiiye, war dadka gaarsiiya amaru ka dhiga, aayad ba alla ka dhiga wax gaarsiiye. Baydaawi wuxuu yidhi waxaa laga fahmayaa haddiiba qur-aankiiyo dadka ku dhex faafay uu amray nabigu ou leeyahay gaarsiiya, xadiidka in la gaarsiiyaa min baabi owlaa wa axra inay tahay, ka sii waajibnimo badan. Balliquu gaarsiiya canii xaggayga ka gaarsiiya walow aaya, aayad baa la ka dhigay. Macnaha shayga aad taqaan hadduu hal aayada yahay, shayga waa inaad taqaan. Waxaadan oqoon haddaad sheegto ood ka hadasho waa dembi ilaahay laga galo kan ugu weyn, alqowlu cala allahi bilaa cilm. Laakiin mas'alaad si saxa u taqaan, hal xadiid baa la ka dhigo, waa u sheegi kartaa dadka, hal aayada waa u sheegi kartaa inta aad taqaan.
Intaada noqonna waa ka gaabsan. Balliquu gaarsiiye canii xaggayga walow aaya, aayad baa la ka dhigay. Waxadiuu ka sheekeeya can bani israa'iila walaa xaraja, dhibna male. Qisaska reer banu israa'iil waa sheegi kartaan, dhibna male, dembi maaha. Laakiin qisaska saddexa loo qaybiyo ogow. Qisas qur-aankaaba sheegay, sunnada sheegtay, axaadiis saxiixa sheegtay, waa qisas sugan, taas war male, waana la sheegaya, waa laga sheekaynaa, waana in la rumayna waa waajib. Qisasna reer banu israa'iila laga soo guriyaa, qur-aankaa si sariixa u diidaya iyo sunnada nabiga mid ka mida, kaasna xaaraan wey in la sheega, in laga digayo maahane. Nabiguna ma amrin kaas in la sheego. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: min almacluumi annahu sala allahu calayh wasalam laa yujiisu taxdiia bilkadib. Macluum waxa ah, qof walba ogya inaan nabigu bannayn been in la sheego. Marka qisaska reer banu israa'iila beenta ah ee qur-aanka ama xadiiska laga ogaaday beennimadooda ma bannaana in la sheego, waana waajib in la inkira. Saddex waxaa ah qisas reer banu israiil laga soo naqliyey, qur-aanku mana rumayn mana beenin, macnaha qur-aanku kama hadlinba masaladaas, xadiiskuna kama hadlin. Taas weeye xadiiskan miduu ka hadlaya. Qisaska noocaasa waa la yska sheegaa, mana la rumayna mana la beeninayo, mana la rumaynayo mana la beeninayo, siduu nabiguba yidhi sala allahu calay wasalam: ha rumaynina, falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Reer banu israiil warka ay sheegaan hana ku beeninina, hana ku rumaynina, sababtoo ah waa dad ahlu kitaaba. Waxaa dhici karta been kastaba ha sheegeena, beenlow run kama caagana, hal mara inay qiso ruma sheegaana dhaco. Haddaad marka beenido, xaqiyaad beenido. Tan kaleeto haddaad tiraa waa rumayna wax kastoy sheegaanna, waxaa la ogsoonaya inay beddeleen diinkoodii, oo in badan diintoodii ay beddeleen. Haddaad tiraa waa rumayna, baatil inaad rumaydaa ka imaan karta. Miyaad kala taqaanaa? Khalaas, hana rumayn hana beeni, waana la sheegi karaa wixii waxa weeyaan aan qur-aanku xaqnimadooda iyo baadilnimadooda midna uusan ka hadlin, xadiiskuna sidoo kale. Waxadiuu ka sheekeeya can bani israiil walaa xaraja, dhibaato male. Marka qisadkii reer bani israiil waa la sheegi karaa, qaybtaas aan diinkeennu rumayn beenina. Waman kadaba calaya, qofkii iga been sheega, nabigaa saas yidhi uu leeyahy, mana dhihin nabigu sala allahu calayh wasalam. Man kadaba calaya, qofkii iga been sheega, mutacamidan xaalo u kasayo, ma ahan inuu ishalmaamay, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisa laha, min annaari, naarta. Naarta boosuu ku leeyahay ha diyaarsado. Jumladaas waxaa la yidhaahdaa dalabiyatun lafdan, khabariyatun macna. Lafdigu waa dalaboo falyatabawa, ha diyaarsado, lafdigu waa saas, laakiin macnuhu waxa weeyaan bawa'a, waa diyaarsaday, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisa laha, min annaar. Macnuhu waa khabar. Beenta uu nabiga ka sheegay, bawa'a maqcadahu min annaar, waa diyaarsado qofkaasu naarta meeshuu ka degla ee hadda kadib ha diyaarsado maa. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed